Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid a golaha guurtida Somaliland, muddooyinkii u dambeysana ku sugnaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta una joogay xaalad caafimaad, ayaa u mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa caafimaadkii aanu imi iga gargaaray. Marka labaadna dadweynihii reer Imaaraadka meelay joogaanba, rag iyo dumar, waxaan leeyahay thank you very much booqashadii aad soo booqateen, imaatinkii aad ii timaadeen, dadaalkii badnaa ee faraha badnaa aad habeenba iyo maalin ila joogteen, waad ku mahadsantihiin. Dadii aan dhakhtarka ku jiray dadka reer Imaaraadku aad bay u warwarayeen. Waxay ka warwarayeen hadalladii golayaasha ka soo yeedhayey axsaabta. Waan gaadhsiin doonaa baan leeyahay fariintiinna. Waxaa kaloo iyana warwar bani ka muuqday niman badan oo shirkii London ka qayb galay oo investors ah, oo in fact anugu markaa ma joogine Dubay aan kula kulmay, oo iyaguna ka hadlayey hadallada miidiyaha laysu marinayo. Anugu maanta hadal waayeelun baan odhanayaa, waddankii baan inta kale u dhiganayaa. Xukuumadda waan ugu horreysiinayaa, waxaan leeyahay xadhigga yare. Waxaan ku xigsiinayaa golayaasha labada aqal ee baarlamaanka ee aan ka imi. Kaayaga waxaan leeyahay xilkasnimadeennii waxaad mooddaa inay in yar bishan hoos u dhacday oo dadkii dabaduhu ay aada u warwarayaan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa sidoo kale soo dhoweeyey hadalkii maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, kaasi oo shaaciyey inuu wadahadallo nabadeed la geli doono Somaliland.
Waxaa weeye Cali dee maanta isagaa reerka siyaasiyiintiisa ugu weynaa. Waan jeclaan lahaa raggii Somaliland 91kii Burcaan wada saxeexnay buu ahaa, raggii Boorama nala joogay buu ahaa, raggii businessmanka ahaa ee maanta Dahabshiil la shuraakada ahaa. In badan baanu aqoon isu lahayn. Waan jeclaan lahaa inuu waddanka yimaado. Siilaanyo waa saaxiibkii, ninka beddelaya inuu noqdo ayaan ku rajo weynahay. Meeshanuu garoonnada cidlada xaadxaadhanayo waanu ka hortegaynaa. Nabadda uu ku baaqayo wadahadalkana annaga gogasheedu way taallaa, waan soo dhowaynaynaa, 100% waanu ku faraxsannay.
Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, Dubai.